Ku dhowaad muddo 30 cisho ah oo tartanka kubadda cagtu si maalinle ah uga socday gegida ciyaaraha ee Alamsey Stadium ee magaaladani Burco, kaasi oo loo qabtay kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ka qaybgelayeen 12 naadi oo ka tirsan kooxahaasi darajada koowaad, ayaa waxaa ugu dambayntii tartankaasi iskugu soo hadhay labada kooxood ee ku kala dheelaya magacyada hay'adda duulista iyo madaarada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale ciidanka qaranka ee Gaashaan, kuwaasoo lagu wado in maalinta berrito oo Jimco ah ay isku arkaan kulankooda kabadamaysta ah. Haddaba kooxda ku ciyaaraysa magaca hay'adda duulista iyo madaarada oo iyadu horey u haysay horyaalka ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxay diyaargarow ballaadhan ugu jirtaa siday mar labaad u difaacan lahayd booskaasi. Maruu telefishinka CBA ku booqday kooxdaasi goobta ay tareerinka ku samaynayso ayaa waxaa warbixin kooban naga siiyey siday ugu diyaargaroobayaan ka qaybgelidda kulankaasi maamulaha hay'adda madaarada iyo duulista ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Nuur Caraale.
Maanta halkan waxaynu joognaa diyaargarowgii koobka horyaalka gobolka Togdheer ee kooxaha, iyadoo halkan ay ku ciyaarayso hay-adda duulista iyo madaarada gobolka Togdheer, oo maanta aanu joogno dhiirigelintoodii iyo wacyigelintoodii iyo diyaargarowgii, iyadoo ay tahay kooxda hay-adda duulista hawada iyo madaaradu kooxdii horyaalkii hore ee koobkii hore ka haysatay wasaaradda maaliyadda ay isugu yimaadeen, bartaana ay koobkii ku hantiday. Maantana haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu ka hanweynahay koobkana bidmillaahi kariim inaannu ka hananno kooxda Gaashaan, oonu insha Allah Jimcaha iswaajiyi doonno, taasoonu ugu diyaargaroobayno bidmillaahi kariim inaanu noqonno horyaalka gobolka Togdheer, qarankana u saftay insha Allah bidmillaahi kariim. Aanaanu ku sii jooginuun inaanu Burco ka badinay, laakiin gobollada kale aanu u tallaabi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa aawadeed baan ugu jiraa diyaargarowgii iyo dardargelintii, iyadoo halkan aan ku haysto macallin aad iyo ataf oo ah.
Goobtanu joognaa waa garoonka Caalami Stadium, waa garoonkayga tababarka. Insha Allah waxaanu wadnaa tababarkaygii ugu dambeeyey aanu ugu diyaargaroobaynay ciyaarta kama dambaysta ee aanu Jimcaha la leenahay haddii Ilaahay ka dhigo dhigayaga Gaashaan. Insha Allah waxaanaanu rajaynaynaa mar labaad inaanu horyaalkii gobolka Togdheer ku guulaysano oo aanu difaacno. Markii horena tiimka hay-adda duulista iyo madaaradu isaga ahaa horyaalka gobolka Togdheer, isagoo ku qaaday marxaladda unbeatenka. Iminka qudhadeedana tiimku sidii aanu kusoo wadnay ilaa ciyaarta kama dambaysta aanu ku nimi, insha Allah waxaanu nahay maxay, unbeaten baanu nahay. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyaga gobolka ee hay-adda duulista iyo madaarada, mudane Cabdirasaaq, oo isagu had iyo habeen iyo goor walba bacadka aynu iminka aragno aanu tababarka ku jirno noola garab taagan sidii aanu u guulaysan lahayn, garab istaag iyo dhiirigelinba. Waxaa kaloo aanu halkan fariin uga diraynaa hay-addeydii duulista iyo madaarada gaar ahaan. Waxaanu u sheegaynaa insha Allah aanu ka codsanaynaa baahayaha iyaga gaarka ah, hadday tahay garoomada, hadday tahay dariisyada, hadday tahay qalabka, waxaasoo dhan gurnada iyadaanu insha Allah ka isticmaalnaa. Marka wasaaraddiina bal maadaama aanu markii labaad oo xidhiidha horyaalkii unbeaten Jimcaha aanu ciyaarayno, de macnihii ma jiro tiim sidaa u mug weyn oo waxqabadkaasoo kala qabtay. Insha Allah balagaasimiin inuu naga warhayo oo hoos noo soo eego, oo ciyaarta kama dambaystana insha Allah waxaanu jecel lahay mar kale inuu nagala qayb qaato.
Magacaygu waa Cabdiwada Cabdiqani Axmed oo ka tirsan tiimka hay-adda madaarada ee duulista. Intaa kabacdi waxaanu mahad celinayaa maareeyaha guud ee hay-adda, isuduwaha tiimka dhammaan. Diyaargarow fiican baan ku jirnaa, insha Allah Jimcaha waan ciyaara.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.